Waa hagaag. I think inay intaasi ku filan tahay sugitaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa iska bilaabanaynaa marka. Dabcan asbuucan asbuuc wuxuu ahaa intiisa badan boring ah. Waxaa ku garan kartaa inuu asbuuc boring ahaa. Lacagta suuqa ugu dhaqaaqa badan waa lacagtee baa u malaynaysa? Normal forexiska oo dhan lacagaheeda lacagta ugu dhaqaaqa badan waa lacagtee baa u malaynaysa? GBP yaashoo dhan lama rabee, hal GBP baan rabaa. GBP JPY, thank you. GBP JPY waxaa lagu sheegaa inay tahay the most volatile pair in the normal pairs. Volatile waxaa la lacagta intay kor iyo hoos u boodo, volatility. GBP JPY fiiri asbuuc oo dhan siday ahayd. This is the whole week waay. Gormo asbuuc noo bilowday? 12-kii miyaa? Asbuuc dhan halkaasay ku jirtaa, consolidationkaasay ku jirtaa. AUD inteeda badan waa lamid. Lacagaha waaweyn oo dhan dhaqaaq fiican ma aysan samayn. Euro USD sida arkaysa sidoo kale waa lamid. Asbuucyo waxaa jirtay intaanay dhaqaaqday iyo intaanay dhaqaaqday, halkaanay muddo ku warwareegaysay, halkaanay muddo kale ku warwareegaysay, halkaanay haddana ku warwareegaysaa. GBP USD wax badan ma dhaanto sidoo kale, even though iyada aan ka filana beri inay entry sell na siiso. Waxyaalaha caawa aan dul istaagi doono ayay ka mid tahay. GBP CAD oo muddo aanu u fadhinay, sidii aan rabnay inay samaysay ayay u eg tahay oo ay nidaamkeeni raacday. Dabcan GBP CAD galabta waan soo diray anigoo idin sheegaya inay tahay trade mustaqbal leh oo aynu ka faa'iidaysan karno. Maalintii horena waxaan soo diray iyadoo halkan maraysa, halka iyadoo maraysa baan soo diray. Waxaan rabay inay jarto liquiditygan, bas already waaba la jaray oo meeshaana liquiditygan cuntay. Kadibna korkaas markuu tago inaynu soo qaadan ayaan suganay. Sidii ayayna samaysay dabcan, sida aad ku arkayseen setupyada meesha aan kusoo dirayay. Oo GBP CAD galabta miyay ahayd mise duhuradii ayaan dib usoo diray. Halkan iyadoo maraysa, meeshan waxay ahayd beautiful liquidity area. Imbalancegan haddii la buuxiyo, suuqa ugu yaraan oo 100 pip dhaqaaqayo waan rajaynayay. Sidoo kale waxaa la socday 74,000 baa halkan ku jira, bahalkan iga dhaqaaqday. Sidii ayay samaysay, korkii ayay tagtay, wayna soo daadatay. Sida arkaysid, 74,000 keenii bay tagtay, waxayna ka soo daadatay supply zonekeena, 75 pips plus bay soo daadatay. Iminkana 80 pip ayay maraysaa, way socotaa. Sidan oo kale markay dhacdo lacagtu, iminka saacad ka hor oo kale, dhalinyarada qayb baan kulahaa ha ku degdeginin oo ha gelinina, iska daaya. Sababtan iminkan kuu sheegayaa, sidan oo kale marka ay tahay lacagtu oo ay soo dhaqaaqdo, waxaa la sugaa inta ay cunayso volatilitygan, inta ay cunayso waxa loo yaqaano liquidity areada. Meeshaan liquidity yar ayaa ku jirta, hadaad hoos usii baxda ayaad arki kartaa. Liquiditygan markay cunto ayaa la sugaa marka wuxuu suuqu sameeyo. Waxaan hadda aan ka hadlayo waa price actionkii. Okay, meeshaan liquidity yar baa ku jirta, had yar ayaa la jebiyey liquidity sida arkaysid. Liquidity haddii la jebiye marka, waxaa dhici karta in dib loo soo laabto, maadaama liquidity la cunay, dib loo soo laabto oo 0.5 keena lagu soo laabto, kadibna toos loo dhaqaaqo. That was a possibility aan ka yara fakarayay markaan dhahayaa ku degdeginina. Laakiin intiina joogtay markaan setupka soo dirayay maanta, waxay ahayd 12-kii 44 duhurnimo, waa duhurkii maanta ahayd actually waqtiga Soomaaliya, balse waqtiga Yurub waxay ka ahayd baan filayaa barqo, 10-kii barqinimo ayay ahayd markaan sawirkaan soo dirayay. Tradekuna goormuu active noqday? Then one hour ka tagno. Tradekuna wuxuu active noqday galabta 15-kii galabnimo meelahaas. Shumacii 16 galabnimo ayuu ahaa shumaca tradeka dhaqaajiyey. So marka iminka waxaa la sugaa marka waxaa jira wax la yiraahdo the price action. Buuggana waan ku qoray price actionka haddii aad akhriseen oo aad fahanteen. Markaan ka hadlayna price actionka, saddex scenario ayaynu sheegnay oo shumacyo ah oo tradeka laga fiirsado. Waxaa jira baan ku yidhi shumacyo uu fiiqoodu dhaadheer yahay, sida kan hadda halkan ka dhacayo kale ah, oo ay suuqu sometimes samaysan doono. Candle noocaan oo kale ah yar, fiiq dheerna wata. Shumacyada noocaas oo kale ah hadday kuugu beegmaan marka meel entry noqon kartay ama meel set up uu kugu diyaarsanaa inuu entry kuu noqdo, waxay ku siinaysaa sabab aad tradeka uga faa'iidaysatid. Waxayna ka dhigan tahay laba qiso midkood ayaan ku fasiray intiina buugga akhrisay.
Waxaan idhi qisa waxay noqon kartaa in haddii aad ugu dheer yahay shumacaasi ama wickgaas hadduu aad u dheer yahay, sida lamisi wick aad u dheer haddiina meeshan ka muuqdo, wick sida kan oo kale, ka xataa aad ma dheera, sida kuwan oo kale, hadduu sidaan oo kale aad ugu dheer yahay, sida kan oo kale hadduu aad ugu dheer yahay, waxay ka dhigan tahay in ay jirto news event inay dhacday ama qiso inay dhacday war ah oo ku saabsan labadan lacagood midkood. Haddii sida hadda dhacday oo kale uu yahayna oo uu ku beegan yahay meel liquidity ka sarreeyo, waxa la yidhaahdo ku beegan entrygii, ku beegan supply zonekii, all the ruleskii waafaqay, xataa I hope, I think in xataa ay ku jirto meeshaani waxa la yidhaahdo divergencygii inuu meeshan ku jira xataa waa suurtagal. Yep, definitely there is a divergence. Sidaad arkaysid, down here and up there. See, divergence buu muujiyey, liquidity baa la cunay, supply zone baa la tegey. 4 hourka markaad timaadid, maxaa kuu muuqda? Waxaan oo dhan inuu ahaa maxay? The impulsive movekan correctionkiisii, si another impulsive uu kugu bilowdo. Intaa adigoo niyadda ku haya ayaa waxaad aragtay in uu suuqu waxa la yidhaahdo samaystay, in uu suuqu samaystay shumicii fiiqa dheera. Markaas oo kale weye marka la doonayo marka inaad go'aan qaadatid. Markaas oo kale weye marka la doonayo inaad tirahdid tradekani entry buu leeyahay, waan gelaya. Okay, marka tradekaas oo kale aad gashid, su-aalaha ugu badan oo la weydiinayo waxaa kamid ah SL-kaaga xaggee dhiganaysaa, TP-ga xaggee dhiganaysaa. Su-aalo badan oo noocaas ayaa la weydiinayay. Dabcan videoga xalay waan kaga jawaabay saan filayo, meesha SL-ka iyo TP-gaba la dhigayo. Iminkana waan ku celinayaa mar kale inaan ka jawaabo. Hase haatee price actionka ayaa ku xukuma. Hadda tradeku meesha uu marayo iyo meesha uu marayay saacada ka hor, hadda meeshuu marayo ayaa quman ma ayaa yara roon, sababtoo ah price actionka ayaa la iska ilaaliyaayo, liquidityga ayaa meeshaas ku beegnay. Waxa kale oo iyana jirta, structureska lama xukumo, oo markaan aragtid iminka 1 hourka kale markaad tagtid oo uu suuqii hadda daaya, waxaan arkaya isagoo 30 pip soo dhaqaaqay oo kale, shumacan labaad oo kale oo dhammaad maraya, dadka fakaraya inay trade ka galaan baa ujeeda. Shumacan labaad oo halkaa maraya oo kale almost 30 pip waaye. Meesha aad trade ka gelisid waxay ku beegan tahay consolidationka dhexdiisa, oo haddaad aragtid iminka GBP CAD waxa ka dhacay waxaasoo kale waye. GBP JPY haddaa fiirisa asbuucan wixii ka socday oo kale waaye. Maxaa ujeedaa meeshan? Qofka halkan trade ka galay, qof baa halkan tradekan kasoo galay, la garayba kaas oo uu qabsan karay 90-kiisa pip ama 100-kiisa pip. Laakiin qofka kusoo gaara suuqa oo halkan maraya ee iska gala ka hor, mise khalad ahayn? Guys, idin meey hadda waa idinla sheekaysanaya, haddii kale inaa keligay isla hadlaya ismoodaya. Waa ay khalad u tahay, sababtoo ah price actionkii ayuu ignore garaynaya. Laba qodob oo price action ah oo waxaa jira markii halkaasoo kale suuqu marayo la doonayo qofkaasi inuu isha ku hayo, iska ilaaliyo. Price action micnaheeda ayaan wax kaloo weyn lagaaga dhigin, waa xarakaadka suuqa. Waxaad akhrinaysaa shumacyadu waxay samaynayaan. So ninka halkan rabay inuu trade ka galo ama gabadha halkan rabta inay trade ka gasho, kow, waxay ignore garaysan tahay in meeshaan ay liquidity yara kaa xigto. Kow. Labo, inay meeshaan ku beegan tahay borderka waxa la yidhaahdo consolidationka guud oo suuqa ku jiro. So consolidationkan inta laga baxayo sug trade. Haddii isaga laga baxo, of course markaas setupkaaga horena uu kuu saxnaa, waa geli kartaa, waad sii qaadan kartaa, ama waxaad sugi kartaa inuu ku siiyo more confirmations aad trade usii qaado. Number labo, waxaan idiin sheegay in kor iyo hoos, kor iyo hoos la ururin doono orders. Markaynu buugga qoraynay, especially qaybta price actionka aynu ka hadlaynay, meeshan waxaan idiin sheegay inay ku beegnayd sidoo kale inay noqoto no man's land wax la dhaho ama meel aysan cidna lahayn. No man's land waxaa la dhahaa laguma kala adka meesha, accumulation iyo distribution ba at the same time ka dhacaya, which means the big players, the institutional traders, they are selling and they are buying at the same time. Meeshan markuu suuqu marayo wayna buy garaynayaan, wayna sell garaynayaan si loo ururiyo orders fara badan. Sidaanoo kale markaa aragtidna waa muhiim inaad suuqa banaanka ka joogto, because wax kastaa dhici kara, you never know. Iminka waxaa GBP CAD meeshaas ku beegnaa, waxaa hadda ka hadlayo kale ayaa meeshan ku beegnaa. So maxaa la rabay? Inaad sugtid. Maxay? Inaad sugtid. Waxaa la rabay inaad sugtid inta kan Candlekan uu dhammaanayo oo kan cusub uu bilaabanayo, because meeshaan sidii GBP hadeer oo kale ku dhici kartay in dhinaca kale loo soo laabto oo lagu soo kala wareego. Arrimaha kale oo la rabo inay ku saacidaan waxaa ka mid ah, haddii iminka sida socoto oo kale, is a beautiful trade sida arkaysaanba, sida iminka socoto oo kale haddii ay dhacdo oo uu tradeku sidaan oo kale u daato, always laba qodob baa la calaamadsadaa for the target. Next targetkaaga laba waxyaalood baa loo calaamadsadaa. Kow, waxaa la calaamadsadaa suuqa haddaad supply soo raacdid, all the demand zoneskaaga ayaa la calaamadsadaa, waa qodob. Labo, waxaa la calaamadsadaa all the liquidities baa la calaamadsadaa. So this is big liquidity area u baahan in la cuno. So kan waa liquidity, iisoo qabo liquidity oo taba weeye. By the way, caawa idin tusi doonaa sida loo samaysto qoraalkan aan kala badbedelanayo. Dad badan baa dhowr jeer weydiiyey. Halkan maxay noo ahayd? Halkan demand zone bay noo tahay, potential demand zone ayay inoogu beegan tahay. Laba qiso ayaa ka dambeysa labada meeloodba, iminkana waan idiin sheegi doonaa labada qiso oo ka dambeysa. Alright, kan marka laga soo gudbo, the potential demand zoneka kale ee rally base rallygan ayaa isaguna halkan ku yaala, soo ma? Another potential demand zone, beautiful one, you see. So let's say demand zonada waxaa loo raadinaya waxa weeye, horta let me see idinku inaad qeexdaan bal qiyaastaanba demand zonada maxaa loo raadinaya? Why do we need demand zone inaan sawirano anagoo suuqa supply ka soo baxno? Tell me why. It's so beautiful trade, I know. TP buu noqon karaa, next target buu noqon karaa, target TP. Why aan targetka uga dhiganay baan rabaa. No entry kama raadinayna. Ismaaciil kaadi janno kale wuu ka laaban karaa. Nope, that is not the reason aan u raadinayna. No, the reason waxa weeye, janno kale, liquidity waa usoo socdaa qodobkiisa. Sababta aan u raadinayno demand zoneka waxa weeye, demand zone meesha aad siisay waa in la jebiyaa. Suuq waa inuu jebiyaa meesha potential demand zoneka noqon karta haddii sellku kuu saxnaa way. Haddii la jebin waayo, micnaheedu waxaa ka dhiganta inuu sellkaa khaldama. Suuqu xagee buu target garaysanayaa? Suuqa meel uu jebiyuu raadinaya. Suuqu marka uu down trend yahay, jana galaya, suuqu marka uu down trend yahay, let's say up trend baa dhamaaday, move down trend baa rabta inaad soo raacdo. Movekan down trendka ah, haddii uu rabo inuu down trendnimadiisa haysto, kow waa inuu demand zonekan jabiyo. Hadduu demand zonekan jabiyo, maxaa u haray? Kanaa u haray. Kana muxuu rabaa inuu jabiyo? Maxaa u haray? Kana u haray. Kana muxuu rabaa inuu jabiyo? So demand zonekan muxuu ku qasbaya inuu cuno, iska sii socdo, kan kala cuno, iska sii socdo, kan kala cuno, iska sii socdo. Why uu taasna usii samaynaya? Wuxuu usii samaynayaa in uu suuqu isdhamaystiro. Waa price action. Suuqu intii kor soo aaday in leeg waa inay hoos aadaa. Price actionku waa inuu isdhammaystiro suuqu. Inta dhaqaaq kor aaday, ama hal move oo waalan ha kusoo dhammaystirmo ama tartiib tartiib ha kusoo dhammaystirmo, maskax buu suuqu ku socdaa, caqli buu ku socdaa. Wax isku aad aaday oo accidentala maaha. Waxaana arkaysid, waxaana aad arkaysid every day ee uu suuqu samaynayo, wax isku aad aaday oo accidentala maaha. Ma fahmaysaa? Waxaanu suuqa habeenii maalin samaynayo ee aad arkaysid isna wax accidental oo out of nowhere iskaga aad aaday maaha. Okay, waa wax caqli ku socda, waa wax maskax ku socda, waa wax dad idinka horreeyey oo suuqyo kale fara badan soo trade gareynaya ay boqolaal sano ku celcelinayaan. Adigana waqtigaagii baad joogtaa inaad ku celcelisid oo fahamtid waa muhiim. Okay, maxaa marka inagu ognahay? Haddaa iminka u fiirsatay meesha demand zoneka aan ku sawiray, meesha demand zoneka aan ku sawiray maxaa kasoo bilowday? Janno gale, si fiican u fiirso. Meeshaan demand zoneka aan kugu soo sawiray waxaa kasoo bilowday big impulsive bullish candles, ama shumacyo waaweyn oo burburan oo buuxbuuxa oo qurux badan ayaa meeshaas kasoo bilowday. Soo beenta maxaa ujeedaa? Shumacyo waaweyn oo buuxbuuxa. Shumacyadan miyaa dib loo asturo? Nope. Markii ay dhaqaaqeen, suuqu muxuu sameeyey? Waa ay dhaqaaqeen, dan meeshan way bannaanta, horeysu iskaga sii socday. Maxaa iminka laga filayaa? Inuu dhammaystiro. Hadduu hadda dhammaystiri waayo oo uu 0.5 ku laabto, waa kii dhammaystira, ha dhawaato ha dheeraato. Waxaan rabaa everything oo aad shaashadda uga jeedid inaad sharaxaad ka bixin kartid. Everything oo shaashadda kaaga muuqda waa inaad oran candle waa candle.
Suuq waa suuq ee waa inaa fahamsan tahay why candlekan uu sidaa u yahay, sidaa u noqon waayo. What is going on here? What is the explanation for this? Soo ma markaas ayaad noqon kartaa trader buuxa. Haddaba qodobka labaad oo aan liquiditygana u calaamadsanayna maxay tahay? Liquidity waxaynu u calaamadsanaynaa, janna galay, khayr Allah idin siiye, lacag baa taala meeshaan. There is money ku trap garaysan meeshaan liquidityga ah. Sababta aan liquidityga korkeeda mar walba uga dhigano stop losskana waa sidaa: meeshaan liquidityga ah dad baa suuqa ka soo kaxeeyey. Day suuq baa halkan ka kacay, soo maha? Kor buu aaday. Suuq kale halkan ka kacay, kor buu aaday. Dadkii halkan suuqa ka soo galay, they are still in the market, sax? Taas waa qodob. Mar labaad suuqa markuu meesha yimaado, laba kooxoodoo dadaba way soo gelayaan iyagoo kuwaan garabsanaya. Maxay rabaan? Kooxda koowaad soo galaysa waa maxay? Waa koox rabta inay suuqa buy u gasho, because maxay aragtaa laba jeer hore in meeshaan buy looga galay. Sometimes liquidityga saddex jeer meel buy looga galay bay noqonaysa. Institutional traderski maxay sameynayaan iyaguna? Waxay rabaan lacagta meeshaan taalla, kuwaan iyo kuwan iyo kuwa cusubba, lacagta ay suuqa la soo galeen inay qaataan. That's why ereyga liquidity labadiisa gees calaamada dollarka aan ugu sawirtay. Madla fahamsanaay? Okay, perfect. Haddaba kow, qolada koowaad la cunaya waa maxay? Waa qolada rabta inay halkan buy uga soo gasho. Qolo kale waxay aaminsan tahay meeshan haddii la jabiyo suuqu wuu tegayaa, uu dhaqaaqayaayo, waxaan gashanayaa sell stop baan gashanaya oo markuu suuqu daato baa rabaa inaan raaco. Qolo kalena waxay aaminsan tahay, aan labadaas qoloba ahayn, suuqa meeshaan soo jabiyey marka uu pullback isiiyo ama iskulaab isiiyo oo uu halkan kusoo laabto ayaan raacay. Iskulaabka sida saxda ah ee iskulaabka loo qaato waa inaad trendiga la socotid, maaha inaad trendiga ka hortagto. Iskulaab sax haddaa rabtid, meel walba oo trendig u socdo waa inaad iskulaab ku raacdid, sidii buuggaba aad ka akhrisid. Laakiin iskulaabkan oo kale waa midka aad ku khasaaraysa. Okay, dadkan maxaa lagu sameynayaa? Stop losskaa lagaga dhufanaya iyagana, kadibna suuqa buy baa loo soo kaxeynaya. Waa mitigationkii aynu ka hadlaynay. Daba waxaynu target garaynaa mar kasta oo aynu suuq rabno inaynu fursad ka abuurno ama fursadda aynu helno, TP-geena waxaynu horta ka dhiganaa the next possible demand zone because of the imbalance. Demand zoneka noogu soo sokeeya maxaynu raadsanaynaa? Imbalance baa ka sokeeya. Last week waxaa jiray trade ahaa euro USD oo aada u qurux badnaa runtii, ayaanu ka faa'iidaysanay. This is a textbook example. Okay, textbook example way waxaan kala hadlay. Suuqan waxaan xasuustaa, haddii aanan khaldanayn, isagoo halkaa maraya ayaynu forecast garay. Hor ma joogteen? Imise qof baa joogay oo xaadir ahaa? Macnaha waxaan hadda ka hadlayo oo ficila baan ku tusaya. Waxaan hadda ka hadlayo oo ficila baan rabaa inaa aragtid si mustaqbaliyan ah adigina uga faa'iidaysatid. Okay, by the way, Zoomku markuu dhammaado caawa assignment ayaan idiin diri doonaa. Inta asbuuca ka dhiman aan raba inaad ku dadaasha ila socda marka. Okay, kow, for all everything hadda aynu kasoo hadalnay, waxaynu qiyaasanay suuqaan inuu kan jabin doono oo uu halkaa aadi doono, kadibna uu soo daadan doono, because meeshaan waxay ku beegneyd liquidity zone bay ku beegneyd, liquidity area bay ku beegneyd. Halkaas koro aynu u soconana maxaa noogu beegnaa? Beautiful demand zone baa ku beegnaa. Haddaba sidii baa dhacday, suuqu liquidity buu jabiyey, wuuna daadan doonaa. Laba meelood oo target baynu haysanay. Targetkeena koowaad kow wuxuu ahaa liquidityga. Okay, meeshaas uma jeedid, kow iyo labo iyo saddex jeer ayaa laga laalaabtay. So that will be our first liquidity. The second area dani waa maxay? Waa demand zone-kan quruxda badan. What is this? This is a demand zone. Mujeedaa inuu clear demand zone yahay? Waayo demand zone yahay? Waa rally base rally weeye. Okay, maxaa kaloo demand zone-kan ka sokeeya oo khasab ay tahay suuqu inuu soo asturo? This area oo loo yaqaana maxay? Areada maxaa loo yaqaanaa? Imbalance. Exactly. Sidii baa dhacday, janna galayaal. Bal u fiirsada tradeka marka. Maxaa stop losska laga dhigtaa markaas? Horta waa inuu suuqu active noqdo. Dad badan baa waxaas kaga khaldan set upka isaga. Marka intaan markaan sawiro waa forecast. Waxaa dhici karta in forecastigaygu xaqiiqo weydo, suuqu iska sii tago, korkiisa iska sii aado. Goorma ayaa forecastigan ficil loo bedeli karaa oo trade ahaan loo qaadan karaa? Waa marka uu price action ku taageero. Xalay video waan kaga hadlay meesha, iminkana waan ku celinaya. Price actionka meeshaan aan ka raadinayo waxa weeye waa inaan ku helo big rejection ku beegan meesha supply zoneka ah. Waa in rejectionkaasi uu isiiyo shumacyadii fiiqu dheeraa ee loo aqoon jiray pin barska. Haddii kuwa aa ka weydid, waa inuu sidoo kale ku siiyo maxay? Waa inuu ku siiyo kuwii loo aqoon jiray Engulfing candleski iyo kuwii la midka ah. Maxaa kaloo ka mid ah price action? Price actionka waxaa ka mid ah psychological key levelka rejectionku ma ka dhacay? Maxaa kaloo price action ka mid ah? Price actionka waxaa kaloo ka mid ah ma helnay waxa la yidhahda divergence. Maxay tahay sirta divergence ku jirta? Sirta divergence ku jirta waxa weeyaan in uu suuqu ka baxay consolidation, inuu suuqu dhamaysta. Sirta ku jirta divergence waxa weeyaan inuu suuqu helay oo dharo ku filan si loo dhaqaajiyo. Suuqan waa baabuurka baska. Baska ma garanaysaan magaalooyinka la raaco Soomaaliya, BL? Basku ma dhaqaaqayo ilaa dad ku filan uu helo, soo maa? Wiilka lacagta ururiya baa daaqada ka qaylqaylinaya, "Soo kacay, soo galay, soo galay, soo galay, soo galay." Waa la ururinaya dad. Markuu buuxsamo darawalku muxuu sameynaya? Beeru kaga istaagaya, soo ma? Haddaba consolidationka maqlaysa waa dadkii la ururinayo. Waxaa ku ogaanaysaa marka in dadkii la wada helay, waxaa ku ogaanaysaa in suuqu uu samaysto fiiq yar, inuu suuqu samaysto fiiq yar, waa inuu suuqu samaysto. Hal qodob oo kale baan caawa halkan idinku darayaa. Si tradeyada noocan oo kale waxaa la dhahaa triple A trades baa la yidhahdaa, AAA trades baa loo yaqaanaa, calashaan waa meesha ugu sarreysa tradeyada noocan oo kale. Dhowr trade oo over the years aan idinla wadaagay baa jira oo kuwaasaan oo kale u qurux badan. Cashaan waxaa laga wadaa everything oo buugga ku qornaa ama buugaagta ku qornaa ayuu muujiyey. Hal qodob baa marka halkaan oo kale kugu daraya. Sidaan oo kale hadday ka dhacdo high of the day, waxa aad raadinaysidna ay sell tahay, waa perfect. AAA trade, triple A trades waxaan ka wadaa xashaan saddex A baan siiyey: A-di koowaad, A-di labaad, A-di saddexaad. Waa super excellent weeyaan. Maxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo? Suuqa aad sellka ka raadinaysid, haddii set upkan oo kale high of the day uu ka dhaco, this is high of the day, session break aan kusoo daraya saa u fahamta high of the day waxaan ka wado. And by the way, don't worry, video ku duumayaan. This is really very important. Waxaan hadda ka hadlay ma qorshaysan inaan ka hadli doono, but I'm glad inaan ka hadlay. Xagee buu consolidationkaas ka dhacay? Consolidationkaas xagee buu ka dhacay? Maalinta cusub oo bilaabanaysa iyo maalinta u dambeysay meeshoodii ugu sarreysay, soo ma? High of the day baa loo yaqaana. Haddii high of the day uu ka dhaco set up sell ah, it's beautiful trade, ku xisaabtan. So badanaa London session oo kale ayaa la helaa. Haddii subaxdii marka waa la sugaa, consolidationku wuxuu dhacaa Asian session buu dhacaa consolidationku. Xilliga wuxuu dhacaa, ma garanaysa, hurudno inaga waqtiga Soomaaliya, Yurub inteeda badan. Dan subaxdii markaa soo kacday, haddaa aragtid 10 saacadood oo consolidation ah, 10 saac oo consolidation baad aragtay, عشان candleka one hourka waa tagtay, 10 one hour oo suuqa consolidation ku jiro oo Asian session ahayd baa aragtay. Kow, labo, waxaad aragtay in uu suuqu diyaarinayo set up sell ah oo all the rules oo set upka sellka baa kusoo heshay. It's wonderful, it's everything you ever wanted. Kaalidkeeda maxaa ku ah? Haddii low of the dayga uu ka dhaco set upku, waxa aa u socotayna uu ahaa sell, sida hadda halkan waxa ka dhacay oo kale. Fiir, consolidationkan xagee buu ka dhacay? Low of the day buu ka dhacay. Okay, maxaynu u soconnay? Sell baynu u soconnay oo liquidity areadan ayaa la jebiyey. Meeshaan mar ayay demand ahayd, but right now waa maxay? Right now waa liquidity area. Haddaa u fiirsatay, liquidity oo bottom way. Okay, this is it. So ma jeed liquidity waa lasoo jebiyey. This is even another liquidity, and it's the bigger one, the best one. Waa meesha consolidation ku dheegan yahay. Xagee buu consolidationkuna ka dhacay? Bottom of the day ama low of the day buu ka dhacay. Every rule kalena wuu ku waafaqay. Maxaa ku xigay? Waa zero drawdown, zero drawdown. Waxaan ka hadlaya, as you can see, zero drawdown or second entry uu bixiyey 270 pips. Tan sidoo kale ayay ahayd. High of the day baa la joogaa, sell set up baa inoo diyaarsanaa, every rule of the book buu inoo waafaqay. Wuxuu ina siiyey waxa la yiraahdo movekii hadda aan u socday oo u dambeeyey ayuu muujiyey oo price actionkii ahaa. Finally consolidationkii ayaa weli socday, price actionka aan raadinayna wakaas. Halkaa candlekaa marka uu abuurmay ayuu suuqaani gelis lahaa. You see this candle markuu abuurmay ayuu suuqaani gelis lahaa. This candle, let me see, inaan 30-ka daqiiqo tago si aynu si fiican ugu aragno waxaan ka hadlaya.
This one exactly, that one markuu abuurmay wana warkaygu celi. Marka that candle marka uu dhammaaday, it was wonderful. Sidoo kale muxuu meeshii ka saaray? Shakigii aan kuu sheegayena wuu kaa saaray oo halkan ka socday. You see? Haddaa 15 minute ka tagtidna, labadan intaa calaamaysta 0.5 ka second entry waa ka heli karta. Base ujeedka waxaan oo dhan anu imyuusa kaa dhumay. Ujeedka waxaan oo dhan anu waxa weeye sababta aan ugu baahanahay demand zonekan iyo waxa loo yaqaano liquiditygan hoose. Liquiditygan waa targetkii koowaad, demand zonekan waa targetkii labaad. Labadaa marka la yimaado, suuqu shaqadiisa wuu qabsan, lacagtii la rabay waa la accommodate gareeyey, wuuna kala wareegayaa, danihiisu qabsanaya. Xagee buu TP-ga koowaad noqday? Fiir, where is the first TP? Look there. TP-ga koowaad xagee buu noqday? Exactly bartii liquidity-gana ahayd. TP-ga labaadna wuxuu kuu noqonayaa, by the way, TP koowaad muxuu ahaa haddaad demand zone ka soo raacday? It was actually 100 pips. 100 pips haddii aad saddex trade ka geshi ka hor, risk management inaa ku dirto. Maxaa u baahanta? Miyaada reerka biilkiisa soo saarka ah noloshaada miyaada ku dabari karin? Yep. So waa in la jabiyo marka liquidityga, sooma? Waa in la jabiyo liquidityga, waana la jabin doonaa haddaa u fiirsatid. Exactly, zin la jabiyo. Second entry ayuu halkan inaga siiyey maadaama uu consolidation kala abuurtay. Waa sida aan ka raba anugu GBP JPY. Hadda qofba waxbuu ka rabaa GBP JPY, laakiin aniga GBP JPY waxaan ka rabaa in liquidityga noocaan oo kale hadda ay ku jirto, waxaan ka wadaa consolidationka noocaan oo kale hadda ay ku jirto, waxaan rabaa inay hoos uga baxdo kow, sida hadda Euro USD ay samaysay oo kale. Waxaan rabaa inay hoos u jebiso meeshii liquidityga noo ahayd. Euro USD consolidation bay ka samaysatay kale. Consolidationkan ay ka samaysatay ayaa waxaan doonayaa inay hoos u jebiso. Hoos markay u jebisana, waxaan soo qabsanayaa Fibonacci-gayga, consolidationka labadiisa cirif ayaan cabiranayaa, kadibna waxaan sugayaa 0.5 keeda inaan another entry ka soo qaato, inta trade-ka ku hartayna aan ka dhalaaliyo anigoo uga socda supply zone. Let's see inay taasi dhacdo. That's exactly what happened. That's exactly what happened. So the reason meesha TP-ga la dhiganayo iminka ma ku caddahay mise kuma cada? Warkeedu meel ma saaraya mise meel ma saaraya? Every trade, no matter what, every trade aa heshay, waxaa target garaysataa the next demand zone iyo the next liquidity haddii uu sell yahay. Haddii uu buy yahayna, maxaa calaamaystaa? The upper liquidity iyo the next supply zone. Kuwa marka la tago suuqa waxaaga waa ka haysataa. Chanceyadan hadda Euro USD aan ka helnay oo kale, marmar baada tradeyada qaybtood ka heli doonin. This second chance ayna siisay oo kale, another 100 pip ayuu ahaa, waa filaya haddana khaldaneen. Was actually 80 pips. Awalna 100 pip baa haysa. Haddii trade hore kusii dhegnaan lahaydna, 180 pip ayaa haysa. Waxaa la rabaa inaad waxa waa waxa weeye waa waxa kani waa art. Artiga soo ma taqaanaa? Dadka artistayaasha ay wax sawira, beautiful art Google ku qorata. This is a beautiful art. Runta markaan kuu sheego, sidii artigii ula dhaqan waxaan marka waxaa haysataa rinji iyo brush iyo sabuurad qalalan ama xaashi. Isku day marka inaysan wixii kaa noqon xariijin madow, inaad dhexda keliya noogu sawiran, wixii aysan kaa noqon oo caqli aa ku dirtay. Everything oo aan ka hadlayana way duuban tahay, wayna qoran tahay. So fibka maxaynu isticmaalnaa? Laba hab baynu isticmaalnaa. Haddii trendigii aynu la soconay uu dhexda ka helo consolidation, consolidationkaasi marka lagu soo laabto, it's the second chance baa ka haysata. Haddii marka tradeka aa ku gashay sniper entry sida kan oo kale, badanaa SL-ka waxaa dhigtaa meesha ka sarreysa sniper entry. Okay, haddii laakiin wickgan aa kasoo gashay, wickinay wickgan baa kasoo gashay, soo maaha? Kuna beegan supply zonekaaga, time frameka mid ka hooseeyaa la yimaadaa. Okay, time frameka mid ka hooseeya ayaa la yimaadaa, sida 15 minutes oo kale. Kadibna wickga shumiciisa ugu dambeeya oo bosteejo noqonaya ayaa lasoo helaa. Let's see. Marka hadda 2 hour ka tagno oo kale, waxaanan kaa yara tirtiro. Okay, iminka TP-ga waa la fahmay, soo maaha? SL-kii ayaan hadda joogaa. Marka SL-ka ayaan isna joogaa.
At least anu meeshaan SL ka dhigta iyo sababta aan u dhigta ayaan idin sharaxaya, because waxa aniga ii shaqeeya oo aniga guul ii fududeeya ayaan rabaa in adigana kuu fududeeya. Let's go back to the one hour. One hour kan baad ka soo raacday trade-ka markaad galaysay. Okay, so haddii one hourka uusan ka caddayn candleku, hoos baa looga degtaa. 30 minutes oo kale ayaa la yimaadaa. Okay, haddii 30 minuteska uusan ka caddayn, hadda kan oo kale ma cadda, soo ma jeedid? Midka kasii hooseeya ayaa la tagaa oo ah 15 minuteska ayaa la tagaa. So waxaa helaysaa the last candle before the drop. Candleka u dambeeyey kahor inta uusan suuq dropkan samayn ayaa lasoo helaa. Kadibna candlekaas ayaa labadiisa fiiq la calaamadsadaa. Sidaan oo kale ayaa loo calaamadsadaa, afkiisa iyo afkiisa kale. Kadibna fibkaaga ayaa isaga lasoo saarsadaa. Kor kasoo bilow maadaama hoos loo socday, kadibna hooskeen, soo ma ujeedid? Then asaga keligiis ayaa la saarsanayaa fibka. Kadibna, sorry hadda idinku qayliyey, kadibna waxaad dhiganaysaa number one-ka meel five, maximum 5 ilaa 10 pips hadba lacagta ku. Haddii GBP JPY oo kale tahay, 5, 10 pips is enough, 10 pips, soo ma ujeedid? And then you take the trade. Xataa haddii aad trade-ka ku gelay sidoo kale waxaa la yidhaahdo ii keenay sell limit oo kale haddaa ku gelaysa, that would be your stop loss. Where is my TP? Stop losskaygu waa 10 pip. TP-gayguna muxuu noqonayaa? TP one-kaygu wuxuu noqonayaa meeshii liquidity ahayd waa kan ah. So TP one-kaygu wuxuu noqonayaa, let me go for 60 pips. TP one-kaygu wuxuu noqonayaa 60 pips. 60 to 10 waa intee? Waa 1 to 6 ratio, soo ma? Exactly. And TP two gayguna muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa meeshii demand zoneka igu beegneed ku noqonaysa 150 pip or something. Actually TP one kaygu waa kana meeshaas TP one waaye. Meeshii marka hore TP one kaynoo ahayd TP two ayay noqonaysaa oo halkan ku beegan. Maxay noqonaysaa? TP two ayay noqonaysaa. TP three na xagee ku noqonaysaa? TP three na all the way hoostan ba ku noqonaysaa. See, 175 pip. That's how you build your trade. Okay, marka tradeka iminka aynu diyaarinayo kala soo qabso. Tradeka iminka socda ee iminka live-ka ah, maa xataa wax lasoo dhaafay sida euro USD oo kale. Kan live-ka ah iminka aynu bal waxaas oo kale ku dabaqno aan ka hadlayo. Alright, one hourkiina waa celiba. Where is the candle? Ma 4 hourkiina waa celi. Candleka inoo xaqiijiyey tradeka soo kan maaha. Tusaale ahaan candlekan ku laabo. Marka tradeka aad gelaysid baan ka hadlaya, ficilka aad fulinaysid. Candlekan baan rabnaa inaynu helno the last bearishkiisa korkaa ku jira. So 15 minutes oo kale ku laabo, and it's right here, this one, soo ma jeed? Fibkaaga soo qabso, korkiisa iyo hoostiisa dhigo. See, korkiisa iyo hoostiisa ma dhigat? 10 pips oo korkiisa dhigo. Marka waa sidoo kale meelahaas oo kale. Haddana xariijintaada soo qabso, short positionkaaga soo qabso. There you go. TP-gayga koowaad xagee baan ka dhiganayaa? TP-gayga koowaad meesha hadda aan ka hadlaynay baan ka dhiganaynaa oo ah barta. Is actually 70 pips. That is very good. Dad baa already qabtay. I think in Ibrahim already tradekan qabtay. Ibrahim ma joogaa talo? Ibrahim Cabdigaraad already inuu qabtay waan filayaa tradekan. Okay, TP2 gayga xagee ka dhiganayaa? This one. Why? Actually waa meeshuu hadda kaba laabtayba. TP2 gaas hadda uu ka laabtay, sabab uga laabtay baa jira. Actually sababta uu meeshan suuqu hadda u ixtiraamay baan real example idin tusayaa. Fiiri meesha uu suuqu hadda, sababta uu meeshan u ixtiraamay baan ku tusayaa. Fiiri, dhici kartan inuu xoogaa kor uga laabto. Meeshan waxay ku beegneed liquidity bay ku beegan tahay, sida arkaysid, very clear ah. Soo ma jeeda? Liquiditygan laba jeer baa meesha la taabtay. Liquidity waa la jebiyey. Xagee baa la tegey? A beautiful demand zone baa la tegey. What kind of demand zone is this? Rally base rally, soo ma? Demand zone kee weye? That would have been your TP2. This is another demand zone, sida arkaysid. That would have been your TP2. Haddii demand zone kan lasoo jebiyo, Maxaa dhici doonta? Xaggee baad filanaysaa? The third targetkaagu muxuu noqonayaa? Halkan ayuu noqonayaa. So by the way, tradeka aynu hadda soo dirnay, TP1 iyo TP2 already waa haysan lahayd 100 pips ah. Setupka originalkiisi meeyey? Waa kana. This is a setup. Halkaan aan ka sugaynay fiiqa aynu tagaan sugaynay. Fiiqa markuu tagayna meed wixii dhacay? 100 pip buu soo daatay. And I'm not making this up. This was the signal aan soo diray, setup aan soo diray, GBP. See, that is the process. Marka anigaan maro step by step. Iisoo shub shaah, iisoo shub. Haye, su-aalaha marka soo daaya. Aniga weli ii furaya, ma sii haysan karaa? Master Maxamed Xasan, adigoo ku qiimeynaya wixii hadda aan ka hadlay, go-aanka adigu gaar marka inaad sii haysanaysid iyo inaadan sii haysan doonin. Tambi ma aamini kara. Maxaa ka wadaa janna gala? Macnaha triple A wax khaasa maaha. Waxaan ka wadaa waa trade shidan baan ka wadaa. Haddii intaa ay iskugu dirsanto trade, it's not wax special, it's not cashar maaha, ku dhaafay maaha. Okay, waad ka heshay hadda janna gale tradeka confirmation candle waad ka heshay janna gale, khayr Allah ku siiyo. Laakiin second entry ayaad sugi kartaa. Hadda liquidity-gana la jabiyey, soo ma? Let's prepare the second entry. Hadda ninka odayga ah ee yiri, "Macalin, tradeyadu way dhaafaan because waxaan sugaa candlekan." Of course, dad badan baa kula sugaa candlekan, wayna saxantaa candlekan inaa sugtay, laakiin waa ina lower time frame ku digitay. Candleka already waa heshay, maxaa sugaysay marka? Waaya candlekii waa kan, waa heshay, maxaad sugaysay? Su-aashu waxa weeye, candleka aa sheegaysa waa kan. This is the candle aa ka hadlaysa oo ah rejectionki. Imise pip baa candleka ku xigta janna gala? Khayr Allah ku sii. 70 pips. 70 pipskaas dambe maxay ku dhaafeen marka? Ciise Xayaatiyo, khayr Allah ku siiyo. Ninka la yihahda Maxamed Siciid, su-aashaada ma fahmin janno kale. Waxaad tiraahday fibka marka aad ku cabiraysid correctiveka, ma waxaad ka eegaysaa inuu saddex jeer taabto hoos mise waa inuu saddex jeer taabto 0.5 hoos? Maxaa ka wadaa 0.618 ka? Su-aashaas si kale usoo qor, Maxamed, oo aan ku dhigay janno kale. Fibka week baa ku cabiraysaa always. Master Cabdisalaam, Zoomka wuu duumayaa, hopefully waana soo diri doonaa casharo fundamental waan soo diri doonaa, bas iminka wax kalan ka hadlanaa. Yaa Rasuulallah, war tradeka wax iga weydiiyeyniyo, strategy wax iga weydiiyey, videoga wax iga weydiiyey, wixii xalay oo dhan aan ka hadlayay wax iga weydiiyey. Mawduuca ha ka bixin, khayr Allah idin siiyo. Second tradeka SL-kiisa waa big. That is the stop, that is the waxa weeye the catch. Marka Master Zaki waa ku salaamaya. Dhalinyarada Instagramka aan ka xiriirnay inaad ka mid tahay rajaynaya. Yes, the second trade is always big. Ninka la yidhaahdo, waxaan sharaxayaa marka fikradda ka dambeysa 10 pip. Su-aalaha igu kaadiye, janna galaya, su-aalaha igu kaadiye. Waxaan rabaa inaan dul istaago laba qodob baan dul istaagaya. Waxaan dul istaagayaa fibka iyo waxaan dul istaagayaa sababta SL ka dambeysa 10-ka pip. Okay, no, Yaxya, mar walba kuma uu siin doono sniper entryga, marar badan baadan heli doonin. Okay, marar badan ayaadan heli doonin. Laba arrimoodba sabab bay u tahay 10 pipka. Way ku ilaalinaysaa kow. Labo, hadda si fiican u qorta dadka wax qoranaya. Haddii suuqaani intuu wiigaas wiiga intaa leeg samaystay ama fiiqa intaa leeg u samaystay, deetana uu dib usoo dhaafay, tradeka buy buu u soconayaa, way ka dhiganta. So 10-ka pip baaba khatar ah, 5 pip iyo 2 pip iyo trade waxaa jiray actually GBP USD 3 pips means 5 pips SL noo ah. Why? Because we don't want to lose money. This trade actually, I think it was this one. It was very risk trade. It was last week.
It was less than 5 pips, and I think inaan 80 pips uga soconay. This trade haddaa fiirisid, halkaan aan ka qaadanay right here. Yep, dhinaca kale u jooga. Okay, still waxaan u ololeynanay inuu suuqu kala wareego, soo maaha? Sida saxda ah inuu suuqu kala wareego ayaan u ololeynanay oo hoos la aado, sax? Haddii marka suuqa set upka diyaariyey oo everything oo suuq looga baahnaa aynu ka helnay, for example, waxaynu haysanay, aynu dhahno, beautiful supply zone baynu haysanay, soo ma? Supply zonekii maxaa ku xigsaday? Waxaa la yidhaahdo oo kale oo aynu haysanay keenay liquidity area qurux badan baynu haysanay, mujeda. Haddana liquidity areadii baa la jabiyey, si cajiiba loo jabiyey. And then maxaynu helnay liquidity kadib? Waxaynu helnay big gigantic sniper, waxa la yidhaahdo manipulation moves baynu helnay oo khasab ku tagay meeshii. Maxaa ku xigsaday iyagana? Waxaa ku xigsaday candleka hadda arkaysid oo ahaa kii aynu soconay, soo ma jeedin? Meesheenina waa la yimi. Waxaa kaloo aynu ka helnay all the rules baynu ka helnay, laakiin waxa aynu mala awaalayno ama waxa aynu cabirayno ama waxa aynu qiyaasanayno maxaa weeye? Ka warta inaynu isla socono waa kow, laakiin waxa aynu cabirayno waxa weeye suuqu inuu meeshan ka kala wareegi doono. Miyuu weli kala wareegay suuqu? Marka si kale haddaynu idhaahdo, GBP USD haddaad fiirisid, lower time frameka waa maxay? Lower time frameka GBP USD hadda maxay ishaadu qabanaysaa? Adoo waxba kale ka fikirin, ma uptrend baa mise waa down trend? Thank you, Deeq. Waa uptrend wey, waa uptrend toosa weye. Inagu marka xagee baynu ka keennay sellka downtrendka ah? That is the question. Inaa wax fahamtid baa la rabaa, duuduub aada wax ku liqin. Everything oo meesha ku qoranna macnaheeda aad garanaysid. Xagee ayaynu ka keennay marka fursadda sellka ah? Higher time frameka. Thank you so much, Master Shafi, Allah ku barakeeyo, janna galay. What do I mean by that? Higher time frameka waxaynu ka wadnaa, janna galayaal, suuqa markaa sidaan u fiirisid, uptrendkan mid ka horreeyey baa jiray oo la fatuuday. Meeyey? Waa kana uptrendki. Meeyey? Waa kana. This uptrend arkaysid, dhaqaaqan baa fatuuday ama dhaqaaqan baa gabagabeeyey. Dhaqaaqan markuu gabagabeeyey kadib muxuu bilaabay dhaqaaqani? Wuxuu bilaabay new trend oo down ah. Movekii koowaad mee? Waa kana. Maxaynu hadda u soconaa? Movekii labaad inaynu la qabsano. Shalay halkaasaan ka filinanay, waan ka helnay 150 pip, laakiin maysan noqon meeshu ka bilaaban lahaa. Caawa bartaasaan uga fadhinaa ama beri aroorta sidii aan rabay buuna hadda ku socdaa. Berina tradekan waa soo arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Inuu meesha ka samaysto consolidation caawa Asian session baan sugayaa. Markuu fiiqa sameeyo, korkaas tago, another time ayaa sidii oo kale u mala awaalanaya inuu hoos u daato. Maxaa la dhahaa tradeka noocan oo kale ah? Waa reversal entry ayaa la yidhaahdaa. Reversal entryga marka nobody knows inay meeshaan laftigeeda tahay meeshii reversalka ka dhici lahaa iyo in kale. That's why 10 pipka uu kuu ilaalinaya. That is why haddii aad khaldanayd maxaa lagaa cunaya? 10 pip baa lagaa cunaya. Haddii aad saxnaydna maxaad cunaysaa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Tell me, maxaa cunaysaa? 100 pip, 200 pip, 300 pip, 400 pip, soo ma? That is the secret behind. Marka adiga fulayo ha cabsan, 10 pip keliya khasaartay. Again try, again try, again try. Dhinaca kale kaga imo, dhinaca kale kaga imo. Maanta oo dhan, in fact, maanta oo dhan 10 pip iyo 5 pip iyo 4 pip iyo 6 pip ayaynu sameynaynaa. Smart technique, smart technique sababta loo yiri weeye, sababtoo ah waa smart money idea weeye. War maad ila socota? Okay, haddaa fiirisid, most of times oo intii hadeer la isla helo suuqu weyna saacida. Most of the times baa ku yiri oo intii hadeer la isla helo suuqu weyna saacida. Laakiin su-aal kale oo xusid mudan ayaa jirta oo ay tahay inaad dad badan ay runtii ka fakaraan, oo ah: macalin, higher time frameka waa garanay oo waa meesha fiican, waa meesha loo fakarayo. Haddii aan trendiga pullbacktiisa lower time frameka aan ka faa'iidaysto ka war? Sax, dad badan baa su-aashaa qaba, soo maha?
Dad badan ayaa su-aashaas madaxooda ku laalaabanaysa. 10-ka pip tusaalaha usoo qaata, mar bay 20 pip noqon kartaa, mar bay 30 pip noqon kartaa, mar bay 1 pip noqon kartaa, mar bay 5 pip noqon kartaa. The whole reason sniper intii loogu bixiyey waa saas. Marka iga ilaaliya sidii Soomaali maryooligii inaan waxaan macno lahayn macno u yeeshaan ama qodob aan loo socon inaan ku dhegtaan. 10-ka pip qodobkii loo socday maaha. Kama wax ka weyn baa meesha yaalla. Maqlas, wax ka weyn baa meesha yaalla. 10-ka pip hadalkii sheekadaa soo gashay, sheekada nuxurkeeda kale yuusan kaa hoos dhigin. Haddaba waa sax, su-aasha jawaabteedu waxa weeye haa, waa sax oo this one waa ula dhaqmi kartaa uptrend ahaan, laakiin meesha uu ku dhammaado ku dhamee asna. Tusaale ahaan, nin baa wuxuuba yiri, "Macalin, meeshaan adigu aad correctionka ka dhigaysid baan anigu uptrend ka dhiganaya." In which time frame baa su-aasha imaanaysa marka? In which time frame way su-aasha imaanaysa? 1 hour time frame, then you're right. Laakiin hadduu ku dhaho 4 hourka iyo dailyga ayaa keenay uptrend iya, markaas maxaa leedahay? Sana gale markaa waa khaldan tahay, waa pullbackta impulsive kan baa leedahay. Laakiin haddii uu 1 hour ka joogo, 1 hour inuu kasii hoos maro maaha, yuusan ka kor marin. That is the answer harinasis. 1 hourka aad ka heshay trendiga inaad kasii hoos martid marka entryga sii saxasi maahee, waa inaadan ka kormarin oo aadan oran oo niyo 4 hourkan ku qiimeynaya. Maxaa 4 hour kaaga adiga? 4 hour kaaga 1 hour baa kuu ah. Meesha anaga 4 hourka noo ahayd, adiga 1 hour baa ku ah. Mana khaldano, way saxan tahay. Trade ahaana intii hadda aynu 4 hourka ka helinay waynu ka heli karnaa. Haya, 1 hourkeena ii xirmidaana, tanna iga cancel, isin kale u qabso. Meesha trade kasoo dhamaaya soo fiiri, meesha trade kasoo bilowday soo qabo, adoo waxba iswaale. See, this was a trend dhammaaday, keligiis baa trendiga kan haddaa arkaysid. This one was a trend keligiis dhammaaday. This one mujeda trend buu ahaa keligiis dhammaaday. Okay, where is the move trendiga dhamaysay? Waa tana, halkaana ka bilaabatay. So maxay tani ku noqonaysaa? The first move of a new trend buu ku noqonayaa, soo ma? Actually, halkan kasoo bilow. This was low, that was high. Kan muxuu ku noqonayaa ka? The first official higher low. Maxaa u baahan tahay? You need a higher high, higher high. So let's say this could be your higher high, because intaan oo dhan higher low cusub ma leh. Haddaa kan higher high ka dhigatid, kan higher low waa ka dhigan kartaa, laakiin is not actual move. 1 hour baa la jooga, wax yar weeye. So this will be your higher high. Kan muxuu ku noqonayaa? A new higher low. Iminka maxaa sugaysaa? A new higher high, sax? So higher lowgagaan oo kale see trade uga diyaarsan lahayd? Waxaan oo dhan iga cancel. Okay, cancel ii soo dheh. This was the first move, soo maha? Pullbacktiisiina waa tana. Second move waa tan. Pullbacktiisiina waa tana. Third move meeda? Waa taasa. See baad move yaashaan trade uga diyaarsan lahayd marka? Okay, tusaale ahaan kan oo kale, every chance oo ku siiyo oo kor loo socdo, trade kor loo socdaa ka diyaarsan lahayd. Every chance oo ku siiyo oo kor loo socdo, trade kor loo socdo ayaad ka diyaarsan lahayd. Maxaan ka wadaa? Let's see. Dhaqaaqan koowaad baa dhammaaday. Kan labaad marka uu suuq soo laabanayay, waxaad arki kartay maxay? Waxaad arki kartay liquidity-gii oo halkan yaalla clearly. Hoos sii deg, 30-ka daqiimo saa si fiican ugu aragtay liquidity-gan ka hadlayo. You see very clearly iyadoo ah meeda waatana. Maxaa ku xigay liquidity-ga? Waxaa ku xigay big move dadkii stop loss kaga dhufatay. See, big move kagaasi muxuu ku beegmay? Clear demand zone buu ku beegmay, sida arkaysid. So maxaa oran kartay marka? This was a demand zone, meesha entryga ka raadinayo weeye. Okay, demand zone-kan si aan trade-ka uga galo maxaa dhihi lahayd? Kow, 30 minutes ka maaha, 15 minutes ka u dhaadhac one more time. Okay, kadibna where is the last candle? It's actually this one. This one, this is the one, soo ma? 5 minutes hoos, 5 pips hoostiisa dhigo ama 10 pips hoostiisa. Alright, soo qabso. Waxaad soo qabsataa xariijinta calaamadda buyda. Then that this would have been your entry. Muxuu kuu noqon lahaa? The first entry ayuu kuu noqon lahaa. Nala socota? Which is actually very good trade. Ku laabo 30 minutes ka ku laabo. Haddii isagu uu ku dhaafo, where is your second entry? Meesha liquiditygaada waa tan, soo ma? Liquidity meele? Nope, dhinaca kale waaye. Liquidity waa kana. Fibonacci ka soo qabso. Meesha liquidity ka soo bilowday imow, meesha uu ku dhamaadayna tag.
Actually, halkan uu kasoo bilowday. This is the one. Marka halkan timaad si fiican u arki kartaa meesha kasoo bilowday. Waxaan rabaa moveka suuqa dhameeyey meeshu ka bilowday. Halkan uu ka bilowday. This move oo liquiditygan soo cunay ayaan rabaa. There's actually another liquidity taa kaba macquulsan halkan taala. Yep, this one. So maxaan soo qabanayaa Fibonacci-ga from here. Hoos baan kasoo bilaabayaa, sorry, to there. See, candlekan kasoo bilowday, halkaasuna ku dhamaaday. Then maxaa halka ka heli lahayd? Your second entry oo waxaada GBP kaagan ka sugayna. Second entry-gaaga xagee SL ku noqon lahayd? Xagee SL ku noqon lahayd? Wanka meel ka hooseysa ee SL ka dhigan lahayd. So always wuu ka khasaaro badan karaa. TP-gaaga xagee ku noqonaya? Kan TP-ga koowaad maxaa noo ahaa? Another liquidity, sida arkaysa. You see? TP-ga labaad kan maxay noo ahaa? The demand zone oo kor kaa xiga. 30 minutes kasoo laabo, the demand zone. See? So this is how you will take advantage of the trades ka dambeeya oo dhan. Meela socota? So labadan sidaas uga faa'iidaysto. Every time uu suuqu fursad cusub ku siiyo ka faa'iidaysanaysa. Muxuu haddana ku siiyey? Wuxuu ku siiyey, what is this? Talk to me, guys. Even me soo sheekaysanaya moodaya kaligii haddii kale. Where is everybody? Consolidation buu ku siiyey. Maxaa sugaysaa consolidationka kadib? Maxaa sugaysaa? Tell me. In la jabiyo, lagu soo laabto xaggee? 50% is ilaahu afka aadan waaye. Waa wixii euro USD doraadina siisay. Consolidationka actually halkan kasoo qabo ilaa halkiisaanimo. Waxaa ujeedaa another entry for the up. Waa ka lisee, waa ka lisee, ilaa maanta waa daba soconaya. Maxaa kaa galay? Inta aad daba socon karto waa daba soconay. And don't ever think about inaad trade ku ciyaartid ama aad kusoo laabatid ama aad khaladid ama aad wax yeeshid ama aad SL-ka soo durkisid ama aad samaysid. Si ina trade baynu ka helnay one hour movekan clear dhexe. Waxaanu ka helnay tradekii koowaad, kii labaad, suubiskii saddexaad baan ka helnay keligiis. Maxaa sugaysaa intaan ka helno official pullback? Maxaa kaa saari lahaa tradekan? Tradekan waxaa kaa saari lahaa entrygan, because dad buu entry u yahay kan sida arkaysid. Maxaan ku ogaanay inuu dad entry u yahay? Haddaa fiirisid, arag fiiqiisan kore muxuu ahaa? Wuxuu ahaa price action ku beegan maxay? Ku beegan demand zone, I mean supply zone. Where is the supply zone ku beegnaa? Supply zone plus gap weliba ku beegan haddaad fiirisid. So su-aasha aan ka jawaabayo weli waa maxay? Sidee ayaan ula socon karaa waxa la yiraahdo, sidee ayaan ula socon karaa lower time frame? Ula dhaqan as an official trend. Calaamadso meelaha waxa la yiraahdo ah, meelaha ah higher high iyo higher low. This was low, this was higher high, this was an official higher low. Adaaba ka faa'iidaystay. This is your higher high. Waa inaa maskaxda ku hayso suuqu inuu higher low u baahan yahay, iskaga dheganaan tradeyadan. Higher lowgan maxaa ku garanayaa? Waxaa raadisaa big liquidity like this one. Haddaa aragtid in liquidity fiican oo dhaqaaq weyn marka hore ka dhaqaaqay lagu soo laabtay, haddaa aragtid, maxaa leedahay? Oh my God, meeshaan waxay ku beegan tahay liquidity weyn oo fiican. Waxaa ka dhici karta baa leedahay the new move oo dhammaystiraya suuqii kor u socday. Mala socotaa? Maxaa leedahay marka? Maxay kaloo ku beegmatay? Tell me trick aan hadda idin sheegay. Meeshaan maxay tahay? Tell me meeshaan waxay tahay. What is this place? 0.5 maaha. Low of the day, Deeq Xuseen. Deeq Xuseen, really arday fiican waayo. Thank you so much. Low of the day plus liquidity plus consolidationkii plus, ilaahu aadan beerka waayine, it could be a demand zone halkaan inuu ku jiro. Let's go. Maadaama lower time frame joogno, inaan hoos one hourka ka aada maahe, marna korka ma aadayo. What is this? This is candlekii boostejada ahaa. All right, let me see. Or even this one. This one baan hoos ugu daadagayaa saan isaga usoo helo. Waana soo helay actually. As you can see here, this is the one. Candlekan way candleka aan rabo oo isiinaya demand zonekeyga. Okay. Sidoo kalena meeshan waxaa ku beegan imbalance yar ayaa ku beegan sida arkaysa. Okay. And then maxaa aragtaa?
This is a potential, a beautiful demand zone ayaa meesha laga jeedaa buu suuqa ku sameeyey. Liquidity buu soo jebiyey. Is not the most beautiful trade, but you could have taken this trade. Why? Because waxaad dhisaysaa suuqa move kor u socda. Haddana maxaa la rabaa inaad ku baraarugtid? Movekii kor u socday marka uu dhammaado, wuxuu dhammaystirayaa correctionkii guud ee suuqa waxa la yidhaahdo uptrendka ah. La socotaa? Xisaabta ku darso, adiga waxba kaama gelin waxaas kaloo dhan. Trendigaanaa ku xukuma. Maalinta aa aragtid labelkaagii in lasoo jebiyey, this is a potential, still not official ma. Why? Because kan kama uusan sara marin. Haddii uu kan ka sara maro oo uu korkiisaan tago, then it's official, laakiin still waa potential, waa lasoo jebin karaa, kadibna mid kale korkiisa ka heli karaa. Waana sababta aan ugu ololayna tradekan inuu hoos aado. So that is how you take waxa la yidhaahdo trades lower time frame. Warkeedu macadi ayada. Qoraalada si loogu qorto usoo socda. Sida trendiga loo isticmaala ma fahamteen mise ma ayda fahmin? Warkeedu meel makaa saaran yahay? Qof baa saxan, qof baa khaldan, waxaas dhan ma jirto. Meesha aad joogtid iyo sidaa u aragtid bay sheekadu ku xiranta. Okay, micnaheedu maa inuu macalinku khaldan yahay ama adigu khaldan tahay ama adigu saxan tahay ama macalinku khaldan yahay ama macalinku, waxaas oo dhan kuma saabsana. Macalinku meel buu taagan yahay, adna meel kale taagan tahay. Ee waxaa muhiim ah inaad isku muraayado qabtaan ama isku TV inaad ujeedaan baa muhiima. Okay. All right. From week to week way, Dr. Mas'ud, always. Lacaga si gaara ugu fiican maaha, every lacag ayay ku shaqaysaa channelkan. Every lacag maaha, everything oo la trade gareeyo ayaa demand and supply zone ku shaqeeya. La-aanteedna trade ma geli kartid. Okay, I think inaan intii badnayd cover garaynay. Videoga habeenkii dhaweyd wixii aan ku duubay oo dhan way dhammaystiran yihiin. Asalkii iyo TP-gii meesha la dhigan lahaa iyo su-aalihii iyo jawaabihii ku saabsanaa nidaamka oo dhan ayagana waa ka jawaabay baan filaya. Waxaan ku darayaa marka, waxaad aragtaa marar badan aniga oo rectangle intaa soo qabto, waxaan soo qabanaya rectangle-kan ayaa soo qabtay. Deetana halkan markaan ku sawiro rectangle-ku wuxuu leeyahay meel laga edit gareeyo. Meeshan waa taqaanaa Soomaa laga edit gareeyo. Meesha laga edit gareeyo ama laga dhiliido ayaan ka badbedelaa mar walba, oo waxaa ii save garaysa rectangle fara badan baa ii save garaysa. Waxa aad aragtaan marka oo bullish entry, bearish entry, bullish candle, consolidation, liquidity, waxa aad arkaysaan wax kale maahe, waa rectangle. Saa marka aadna u save garaysa, waxa samayn kartaa xaba rectangle qor, saasoo kale usoo qabo, settingka imow. Settingka markaad timaadid, meesha ay text ku qoran tahay baan idinka idin shaqaynayna, meeshaas tickta ka qaada. Okay, kadibna tusaalahaan oo kale waxaa rabtaa inaad kan demand zone ka dhigtid oo kale, demand zone ku qor. Okay, demand zone oo kale ayaad sidaas oo kale ugu qoraysaa. Soo ma jeedid? Then demand zone-ka waxa uu ka maraa qoraalka. Demand zone-ka hoos buu jiraa, soo ma? Maadaama uu hoos jiro, qoraal ahaan hoos ka marsii. Bottomkaana arkis waxa weeye qoraalka demand zone inuu hoos kaa xigo, maadaama markas demand zone uu suuqa hoos ka xigo. Haddii ay supply zone ahaan lahayd, maxaa samayn lahaa? Haddii ay supply zone ahaan lahayd, fiiri, maadaama supply zone-ka aan suuqa korkiisa dhigayo, meesha calaamadii bottomka ahayd maxaan kasoo dhiganayaa? Top baan ka dhiganayaa, kor bay soo maraysaa. Soo ma jeedi? Haddaan rabo inaan liquidity ka dhigto oo kale, waxaan sameynayaa liquidity iyo qor. Inkastoo calaamadii dollarka ahayd inaad kusoo dirsatid, liquidity oo kale ayaan qortay. Liquiditygu laba ayaan u qaybiyaa. Marka ay tahay liquidity suuq kor ka jirta, liquidity top weeye. Markii tahay suuq hoos socdana, liquidity bottom weeye. Oo savingka magaca baan kala bedelaya hadhow. Marka aad save garaynaysid meeshan template, save as aad tidhaahdid, haddii liquidity kor hadda aan ku qoray, salaan kale waxaa u bixinaysaa liquidity top oo kale baa u bixinaysaa, cashan kor bay martaa liquiditygani, saanoo kale u bixinaysaa. Haddii ay tahay mid hoosena, liquidity hoos baa u bixinaysaa. So haddaan rabo inaan hoos ka dhigo, liquidityga bottomka ah baan ka dhiganaya. Soo ma jeedid? Haddaan rabo liquidityga inaan dhexdeeda madow ka dhigo oo kale, waxaad imaanaysaa styleka, kusoo laabanaysaa meesha backgroundka baa madow ka dhiganaya. It means hadhow markaan liquidity sawirayo, wuxuu noqonayaa xariijinta yartahay madow waa aragtaan saa isku haysta ayuu noqonaya. Si haddaan rabo inaan sawirto mid kale, waxa iisa sawiran oo dhan saas ayay ku yimaadeen. Marka screenshot ayaad ka qaadan kartaa.
Hal mar screenshot ka qaado. Inta aan haysto dhan waa kuwana. Kan bullish entrygan iyo bearish entrygan waxa waa candlelada yararka hadda arkaysid. Bearish entryga arkaysid waa marka uu suuqa joogo meeshii u dambeysay. Consolidationku waa midan, midaas weeye. Hoosaan kasoo bilaabo. Supply zone waa supply zonekii, kor buu xigaa, maadaama mar walba suuqa korkiisa aan soo xigsiiyo isaga oo sidan oo kale uu yahay. Okay, demand zonekuna hoos buu xigaa, maadaama mar walba meel hoose isaga aan ku sawiro. Mitigationku waa moveka madfacayo suuqa kor kaga dhaca. Mitigation top waa marka suuqa stop losskiisa, qolada stop loss ka dhufanaya ay kor u kaxeeyaan suuqa, waa sida hadda kan oo kale mitigationkani. Haddii aan mid hoose rabana, sida kan oo kale tusaale haddaan rabo, mitigation hoose ayaa soo qabanaya saan oo kale intaa u sawirto. Laba mitigation baa ii sawiran, mitigation bottom ayaa soo qabanaya like this one. Mitigation moveka cashan qoraalka ayaa hoos maraya, midna kor ayuu maraya. Uma jeed labada mitigation marka timaadid, labada liquidity baa haystaa. Midna waa kana, waa liquidity kee waye? Kan waa liquidity oo top ah, kor bay soo maraysaa. Midna waa liquidity oo bottom ah, hoos bay qoraal ka maraysaa. No, wax kale intaad liquidity bottom waa kana. Si maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga imbalance. Imbalance kale dhexda ayaan isaga kaga sawiray sida arkaysid. Let me see. Hadda markuu suuqu halkan marayay oo kale, meeshan oo kale suuqu markuu hadda marayay, haddaan rabo inaan qof tuso. Let me see. Meeshan oo kale suuqu markuu hadda marayay, waxaynu ujeednaa an obvious liquidity ayaynu aragnaa, obvious imbalance, meel imbalance yon clear baa aragtaa. So waxaan sameeyaa saan oo kale aan u qabtaa, kadibna imbalancega ayaan imaadaa. Imbalance dhexdu marka kaga qormaya sida arkaysa. Settingka haddaan kugu laabto imbalancega, meeshii textiga kuwa kale ahayd top iyo bottom ahayd ayaan isaga inside ka dhigay. Waa intaa keliya, wax ay kala duwan yihiin male. I hope inaad fahanteen. Consolidationku waxa weeye waa midkan weeye. Let me show you. Just waa afar gees, nothing more than that. Waxaa ku sawirtaa sida hadda GBP JPY kan ugu sawiran oo kale, bullish second entry oo kale. Kan waxaan ugu talagalay meesha aan fib entryga, sniper entryga markaan ka gelayo, isagoo bullish ah hoosa, isagoo bearishana waa isagoo kale oo kor ah. So for example, kan oo kale hadduu ahaan lahaa second entrygii oo first entryga kan ahaan lahaa oo uu sidaan ku yimi, haddii uu sidaan ku yimi oo kale, yeah, exactly, hadduu sidaan ku yimi oo kale oo this is second entry yahay baan isticmaalaa. Bas waa iska fahmaysaa, fibka kugu filan, soo ma? And I think that's it. Wararkaas soomaada waryare. Every week ugu yaraan 200 ama 300 ama 400 oo pip baa ku heli karta, haddiiba aadan 1000 pip iyo ka badan ku helin. Okay. Dadka nagu cusub ee aan waxba fahamsanayn waxaan u sheegaynaa, janna galayaal, khayr Allaha idin siiye, marka Zoomkan aan soo galo wax casharka aan ku saabsanayn lagama hadlo. Please, mamka dambe sida ula socdo. Haddii aad rabti inaad su-aal ardada weydiisid, xilliyada kalaa lasoo qora, laakiin marka casharkaan aan sharaxayno, wax yaroo aad soo qortid baa focuska oo dhan dhumin kara oo dhinac kala geen kara. So always ku day waxa aan ka hadlayno inaad la socotid. Haddii waxaan ka hadlayno ay kugu adag yihiin, casharada dib ugu laabo oo si fiican usoo qaado. Okay, maadaama videoga uu duubmayo, fibka settingkiisa ayaan isagana sidoo kale idin dhigayaa si aad screenshot uga qaadataan. So fibka aan isticmaalno ee sniper entryga ku helno waa kaas. Okay, so settingkiisiina waa kaas. So screenshot waa ka qaadan kartaan haddeer. Haddii kale videoga markaad daawanaysa hadhow pause ku qabso, kadibna screenshot ka qaado. Dhinacaasaan wada isticmaalay sida arkaysid, everything else halkaas uu wada taxan yahay. Actually, waxyaalihii kale aan isticmaali jiray oo dhan fibkaanaas ku wada filnaaday. So isaga unbaa igu filnanay iminka waqtigan aan joogno. Labo hab waynu isticmaalnaa fibkan. Mid waa inaynu second entryga ku raadsano. Euro USD ku laabto hal mar oo kale, iyadaan filaya inaan labadaba kaga dhex heli karno. Mid waa inaynu second entryga ku raadsano. Tusaale ahaan hadda kan oo kale second entry buu ahaa sidaa arkaysid. So haddii aynu hoos ugu yara degno, let's see, hadda kan oo kale, yeah, meesha mitigation moveka suuqa ka saaray oo kale kasoo bilaabi kartaa, meeshii uu kasoo bilowday baa ku celinaysaa oo this area ku beegan kartaa. Si halkan uu kasoo bilowday, then 0.5 kan ayaa loo socdaa. Waxaa la raadinaya waa maxay?
Waa 0.5 iyo 0.618 inta udhexaysa. Daawey waanu isticmaalnaa. Number kow waa shaqada koowaad oo uu inoo qabto weeye fibka noocana inaan second entrygan ku helno. Shaqada labaad inoo qabto waxa weeye in marka aynu suuq la soconnay, suuq ayaynu la soconnay oo waxaynu kasoo raacnayba kala wareegi ayaynu kasoo raacnay. Suuq ayaa waxaan kala soo qabsanay reversalka oo systemka oo dhan baa isku keen waafaqay. Deetana halkaasaynu kala soo qabsanay 200 oo pip oo daatay. Kadib buu sida GBP JPY oo kale ba waxaa aragta suuqiyo samaysanaya waxa la yidhahdo consolidation. Waxaan marka inagu rabnaa consolidationkan waa la jebin doonaa, hoos baa loo jebinaya. Marka la jebiyo 0.5 kii baad mar dambe isticmaalaysaa. Fibka ayaad kasoo bilaabaysaa korkii, hoostii baa geenaysaa adoo cabiraya borderka waxaa la yidhahda ama xuduudda consolidationka adoo cabiraya. Kadibna 0.5 kaagii ayaad entry ka raadsanaysaa. Labadaas hab ayna Fibonacci inaan isticmaalno. Okay, labada jeerba wanka meesha ka sarreysa waa SL-kii, 1.618 kina waa TP geena noogu dambeeya. Is that very clear, guys? Is that very clear? Labada hab aynu fibkaas u isticmaalno. Fibka ninkii aan fahmin ama qofkii aan fahmin waxyaalaha muhiimka caawa aan ka hadlinay, dib ayaad u daawan doontaa videoga, insha Allah. Alright, fib kalaa jiray oo aan idiin sheegay. Fibna maaha, actually waa institutional channelkii ama habka ay channelka u sawirtaan dadka institutional traderska ah. Marka aynu helno trendi ayaynu niri sidaan oo kale ah, impulsive waalan ayaan helnay oo suuqa soo daatay. Kadibna impulsiveka ayaa waxaa ku xigsaday baan ku yidhi correction. Correctionkan sidii hadda aan sharaxay GBP USD oo kale, isaga trend ahaan waad ula dhaqmi kartaa oo waad isticmaali kartaa. Sidoo kale maxaad deep down og tahay in dhaqaaqan oo kale oo hoose uu dhiman yahay? So ma halkaanu ka bilaaban lahaa dhaqaaqii labaad? Sax maya? Halkaanu ka bilaaban lahaa? Ma xoogaa kadib intuu laabto buu halkan kasoo bilaaban lahaa? Nobody knows that, because that is why it's called reversal. Sababta reversalka loogu bixiyo waa taas. Meesha uu ka bilaabanayo moveka cusub ee kan walaalkiisa ma ogin. Correctionkan meesha uu ku dhammaanayo ma ogin. Qof og ma jiro. Haddii la ogaan lahaa, waa la wada taajiri lahaa. Maxaa marka ku caawinaya? Confirmations baa ku caawinaya. Maxaa ka mid ah? Inaa meelahan liquidity area ka raadisid. Maxaa ka mid ah? Inaa meeshan liquidity ka fiiri. Sidoo kale inaa meelahan movekan weynaa laftarkiisii rally base waxa la yidhaha drop base dropyadiisii mid ka mid ah inaa ka fiirisid oo supply zone kuu noqoto, inaa 0.5 heshid. Waxyaalahaas oo dhan ayaa kuu sahlaya. Haddaba marka waxaa jira fib lagu cabirto, channel lagu cabirto correctionkii inuu dhammaaday in kale. Waxaa la sameeya marka meesha Fibonacciga lagala soo baxo oo halkan ku beegan. Haddaa fiirisid meesha kore pitchfork ay ka bilaabato, fibka lagala soo baxo meesha ugu hooseysa fib channel ay ku qoran tahay. Then halkanaad ka bilaabaysaa, hoos baad ku wadaysaa. Labada ugu horeeya keliya ayaa sidii trendlinekii istaabsiinaysaa. Kadibna inta uu gaari kara hoos ayaad gaarsiinaysaa. Hal xabaad sii daayey, xabadii labaad waa wataa, waa wataa, waa wataa. Dhaqaaqaani meeshii uu ku dhammaaday baan geenaya oo halkaana no, dhaqaaqaani meeshii uu kasoo bilowday baan geenaya oo meelahan ku beegan. Okay, something like that. Then waxaa la cabirtaa marka, waxaa la fiirsadaa marka inuu suuqu inta jeer uu korkaas taabtay iyo inta jeer uu hoostaa taabtay. Meeshan waxaa ku jirta qaacidadeeni wadajir strategy, saddexdii cycle suuqu wuxuu sameeya wax loo yaqaano 3 day cycle wax la dhaho ayaa jira oo uu suuqu sameeyo. Sidoo kale three movesna waynu naqaanaa, saddexda dhaqaaq, meertadii, cyclekii. Waxaa ku jirta khidad weyn oo waxa la yidhaahdaa aada u muhiim ayaa meesha ku jirta oo ah khiyaano ama manipulation ama beenguur waalan ayaa meeshan ka jira, oo dadka shacabka ah waxay aaminsan yihiin in dhaqaaqii kan oo kale ahaa ayay sugayaan inuu suuqu dhaqaaqo oo meeshii kale aado. Meelaha ugu sarreeya marka uu tago waa meesha buyda ugu badan laga galo. Suuqan buyga u socda, buygiisa ugu badan waxaa laga galaa meelaha ugu sarreeya, waana meelaha ay fadhiyaan waaweynkii si ay sellka ugu badan uga soo galaan. Why? Because si ay sell waalan suuqa u kaxeeyaan waa inay buyers fara badan helaan. Meeshan oo kale waa meesha si ku talagal ah ay suuqa kor ugu kaxeeyaan buy, ayaga oo raba inay sell cusub qaataan. Laba waxyaalood buu u fududeynaya sellka cusub. Tradekoodii hore maysan xirin oo weli wuu u furan yahay oo halkan ay kasoo raaceen. Sax, mid kale oo weyn inay gelayaan waa ogyihin, ama halkaan ha noqoto ama halkaan ha noqotee. Alaabtaana waa lagugula jiraayo, ummaddaa loo beenguuraya. Waxaa la rabaa boqolaal kun oo trade, bangiyo, dowlado, ummado fara badan, hedge funds inay suuqa kor u maleeyaan inuu aadayo.
Sometimes waxaa lala sugaa electionska, sida hadda Maraykanka ka dhacayo kale, coronavirus vaccineka asbuucan la leeyahay dunidao dhan baa la gaarsiinaya. Waxaasoo dhan baa lala sugayaa. Then meelahaasoo kale markuu marayo suuqa ayaa hoos loo soo kaxayn doona. Hadda marka institutional fibku waxaa lagu cabirtaa inuu trendigii correctionkiisi u dhammaaday. Maxaa marka samaynaysaa? Isagana settingkiisa waa tusi doonaa. Always waxaa raadsaa impulsive drive. Impulsive waxaa la yidhahdaa dhaqaaq xawli u socda oo jihada trendiga u jeeda. For example, haddii aan session break iska saaray iminka meeshaan igu jira, okay, and session breaks iska saaray, 4 hourka igu celi. For example, let's say this was a big, aan dhahno iminka this was a big move, sax? This was a big impulsive move because maxaa ku jira? Maxaa u badan dhaqaaqyada suuqan? Waxaa u badan shumacyo waaweyn oo buuxbuuxa oo intee pip socday hal mar? Imise pip buu dhaqaaqaani socday? Inta aan lasoo dhexgelin fiiri, waa 130 pip oo aan lasoo dhexgelin. Inta aan lasoo dhexgelin fiiri, 125 pip. Inta aan lasoo dhexgelin meeshaan fiiri. Lasoo dhexgelin waxaa ka wadaa hal shumac oo dhinaca kale ujeeda meesha ma soo gelin. Haddii aad dhaqaaqyada noocaas oo kale aragtid, waxay ka dhigan tahay big players baa meeshan ku jira, billion dollar traders ayaa meeshan ku jira, sax? Mujada Sakariya kama gaabsan walaalo, waan ka sheekeeyey, caawa dhan baan sharaxay, adaa naga maqnaa malaha. Sakariya wuxuu soo qorayaa: "Ustaad, SL-ka waa qodob muhiima adna suuqa, adna waxaa dareemaya inaad ka gaabsanayso." Waay see uka gaabsaday? Ugu yaraan 30 daqiiqo oo video aan ka mid ah SL baan ka sheekeynaya, meesha la dhigtay, sababta loo dhigtay, sababta looga cararayo waxaas. Xataa waxaan kuu sheegay sababta 10 pipka uu muhiimka u yahay SL-ka 10 pipka, oo waxaan ku yidhaahday lacalla haddii tradeku suuqu uusan weli reversalkiisa joogin ayuu ku ilaalinaya. Videoga markaa dib u daawata ayaa fahmi doontaa. Janagala Allah ku barakeeyo. Alright, haddaba meeshaan yaa suuqa dhaqaajin kara dhaqaaqa intaa leh? Time frameka su-aashiisa waa ka jawaabay Cabdirashiid oo u kaagaya dhex gelina. Waxaan ku idhaahdaa time frame walba aad joogtay kaasaa adiga number ku ah. Haddaa one hour wax ku taxliilinaysid, one hour ka fiir rejection. Haddaa 4 hour wax ku fiirinaysid, 4 hour ka fiir. Haddaa daily wax ku fiirinaysid, daily ka fiir. Thank you guys. By the way, weli waa ila socotaan soo ma? 370 qof baa ku bilowna, 50 qof baa seexatay mise khadkii baa ka xumaaday? Alright. Okay. Waa si wanaagsan. Xagee baad joogtaan janno galayaal? Bal magaaladaad joogto qof walba soo qor. One minute. Muqdishaa loo badan yahay sidaan ujeedo. Boorama, Hargeysa, Muqdisho, Germany, Riga, okay, Cyprus. Cyprus qofka jooga hayla soo hadlo. Qofka Cyprus jooga la soo hadal. Istanbul, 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 Istanbul anigaa jooga. Dowxa, alright, Muqdisho, Burco, Malaysia. Magacyada ma aan arki karaa. Dhaka, Dhaka waa Bangladesh, dhalinyaro badan baa joogta. Berbera, Muqdisho, maasha Allah. Okay, meel walbaad joogtaan. Garowe qofbaa jooga. Alright. South Africa, Vienna, Dubai, Jigjiga, maasha Allah. Reer Jigjiga ma khadkii ma idiin fiicnaaday? Ayaamaha khadka ka xumaa magaalada sida sheegay. Boosaaso, Muqdisho, Gabiley oo isheeda ku dhacaysa, Lascaanood, Cape Town. Alright, thank you, maasha Allah. Meel walba aad joogto waa ku salaamaya. Waxaan kuu rajaynayaa adiga iyo faamilkaaguba inaad caafimaad qabtaan waqtigan adag iyo coronaviruska lagu jiro. Haddii dad faamilkaa ka mid ah ku weyday coronaviruska iyo duruuf ahaan, Ilaahay ha u naxariisto waan leenahay. Aniga adeerkay baa ku dhintay coronavirus, oo ah qof ka mida dadka iigu dhowaa adduunka oo dhan. Bishii afraad markuu meesha ugu darnaa marayay geeriyooday. Dad badan oo aqaanana, dad faamilkooda ah badan baa ku geeriyooday. 2020-ku wuxuu ahaa sanad dhib badan. Meel walba waxa weeye dadka isku si loo saameeyey, level walbo dadka ay yihiinba. Marka inay caafimaad qabtaan baa idiin rajeynayaa. Isilaaliya, don't forget inaad maaska xiratid, ha ilaawin inaad faraha iska dhaqdid. Dhalinyaraa taa waxa laga yaabaa adigu inaadan dareemeyn fayraskiinu ku hayay in kale, laakiin dadka waalidkaa guriga joogaa u keeni karta. So taxadar, mask xiro, always, always be careful. Okay, alright, bartii baynu kasii wadanaa. Marka institutional fibkii baynu marana. Thank you. Intaas haynoo ahaato 3 minutes oo break. Waxaynu sheegnay inay tani tahay big impulsive move.
Magaca impulsive baa siisay. Si kale markaa u tirahdid, impulsivekan wuxuu impulsivenimo ku qaadan karaa wuxuu jebiyey structure waaweyn. Meeshaan maxaa uga jeedaa? Big demand zone bay ahayd, soo ma? What kind of demand zone bay ahayd? It was a beautiful rally base rally. Meeday? Yaa cunay? Impulsivekaana cunay. Meeshaan maxay kaloo ku beegneyd? Drop base rally, iyadana waa la cunay. Meeshaan waxay ku beegneyd liquidity area adag bay ku beegneyd oo saddex jeer waaweyn laga laabtay. Impulsiveka marka waxaa lagu yaqaanaa waa dhaqaaq weyn oo meelo waaweyn dumiya. Marka uu dhaqaaqayo waa dhaqaaq waaweyn oo opposite zones iyo opposite areadii kaasoo horjeeda dhan duminaya. Dhaqaaqa noocaasa markaa aragtid waa impulsive. Impulsive walba maxaa ku xigay marka? Correction baa ku xigay. Impulsive walba maxaa ku xigay? Correction baa ku xigay. Correctionka ayaa marka alaabtan la saarsadaa fibka ah. Correctionka marka meesha uu ka bilaabanaya raadi. Hadda kan oo kale haddii aad tirahdo waa correction, xagee ayuu ka bilaabanaya? Let's see inuu halkan ka bilowdo. Where is it? Fibka soo qabso correctionka. Labadan ugu horeeya sidaan iskula qabati all the way meeshii uu ka bilowday kusoo celi. Okay, maybe inuusan ahayn the perfect trade, laakiin sida uu ku caawin lahaa ayaan ku tusaya. Let's say correctionkaagu meesha uu ka bilowday inay halkan tahay. Adigu waxaa u socotay waxa weeye waa dhaqaaqan sellka ah ama dhaqaaqan kaloo sellka ah, soo ma? Okay, movekan correctionka ah ee halkan ka bilowda meeshii uu kasoo dhammaaday, halkanna waa qaadan kartaa, halkanna waa qaadan kartaa. So let's say we take it from here ilaa halkan waa kula socodsiin kartaa haddii dhaqaaqan uusan mar hore dhicin. Haddii uu weli dhacayna kaa kale ayaa qaadan kartaa. So let's take this one. Hadda tusaale ahaan maxaa isqabadsiinayaa? Afkan iyo afkan inta ka dambeysa iyadaa iswaafaqaysa. All right, okay. That is what you do. Meeshaan marka waxaad sugaysaa meesha uu correctionkaani ku dhammaanayo inay ku beegan tahay another entry. Kuma beegna intani. So we're gonna take the other one. Marka time frame kan joogo waa maxay? Waa 4 hourka. So let me go back to the 1 hourka. Yeah, okay. All right, this is not the perfect example, to be honest, but so let's try. Okay, yeah, let's try. Maxaa raadinaysaa marka? Waxa dhan oo aad raadinaysa waxa weeye three moves oo halkan ka bilowda ayaa raadinaysaa. Yep, exactly. Yep, three moves oo correction aa raadinaysaa oo u laabta meeshii impulsive ku ahaa. One move up, one move up, one move up. Moveka saddexaad meesha ku dhammaado waa halka aad ka helisid your second impulsive. Okay, waa halka aad ka helisid. Sidoo kale waxa aynu yaamahan dhan tradeyada ka raadinaynay oo ahaa maxay? Oo ahaa reversal. How many pips ayuu soo daatay? Crazy three more wuxuu soo daatay, crazy impulsive pip ayuu soo daatay. Sii maleeka laakiin kama dhaco. See how many pips ayuu keligeed? 250 pip waay. By the way, euro USD balaayo dhan baa lugta ku rafanaysa sida arkaysa. Aan kuwa kale kugu tuso tradeyo kale, GJ oo kale hadda haddii aynu nimaano. Let's see exactly. Okay, let's say this one. This one oo kale was a new impulsive move. Shumacyo weyn baa ku jira, dhaqaaq xawliyaasoo kor u daatay. This is a correction wave. Another impulsive baa la sugayaa, soo ma? So correction wave-ka ayaad sidii oo kale ku calaamadsan kartaa intaad kala soo bilaabatid meeshii uu ka bilowday, adigoo dib ugu celinaya dhinaciisa kale. Alright, that's a fake out. This move is a fake out. Let me see.
Fake out ayaa la yiraahdaa move-kan oo kale, base we can still adjust with it. Alright, marka waxay noqonaysaa inaan kor la soo aadno and we will check the whole area. Now maybe inaa khasbino kaas. You don't have to inaa khasabtid haddii uusan ku waafaqin. Like this one, I like this one. Check this one out. Fiiri midkan, it takes from here. This is exactly what I'm talking about. Maxaa meeshaan uga jeedaa? Impulsive weyn ayaa uga jeedaa. Maxaa sugaysaa? Another impulsive kii oo kale baa sugaysaa, soo maaha? Maxaa u baahan tahay? Impulsivekan hore inaad raadsatid demand zone-adii ku jira, like this beautiful demand zone, or even this one. Kanaa kasii shidan. Check this one out. You see there is a demand zone here, qurux badan sida arkaysid. Maxaa kaloo ujeedaa? Another liquidity area ayaa meesha ku jirta. Okay, maxaa ujeedaa liquidity area kadib? Maxaa ujeedaa? The mitigation move ayaa ujeedaa oo suuqa kala wareejinayay. Correctionkii inuu dhammaaday in kale haddaa rabtid inaa hubisid, iyada keligeed gaar waa ugu noqon kartaa oo inuu trend ahaan dhammaaday waad soo samayn kartaa, waad soo fiirin kartaa. Haddii kale waxaa ku caawinaya inaad saarsatid mitigation move-kaagan adigoo ka fiirinaya, inaad saarsatid institutional fibkaagan adigoo ka fiirinaya three big waves kala wareejisay suuqii. So meelo badan aan isbuucan dhexdiisa ku isticmaalna way jireen, sida GBPUSD oo kale, iminkana weli aynu ku isticmaalayno. I hope in GBPUSD ay sideeda hore igu soo noqoto. Waxay dhan waa iska dhaliiday videoga marka aan joojiyaan dib usoo ceshanaya. GBPUSD hadda ayadoo clean oo qurux badan ayaad ujeedaa, waxba aan lahayn. Berina waynu u joognaa insha Allah. Marka aynu bigger picture ka fiirino, this was a clear up trend sidaad arkaysid, all the way halkan ayuu socday, hoostaas ayuu ka yimi oo trendigan weyne hore ayuu dhammaystiray, balse waa la cunay trendigan oo dhaqaaqan ayaa cunay sida halkan ka arkaysid. This was a new impulsive move. Maxaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa the second wave ama the second move of the new moves baan sugaynaa, soo ma? Inuu suuqa hoos aado. So shaqada trendigu waa intaan inaad soo fahamtid. Then waxaa u baahan tahay correctionkan inuu dhammaado in kale adoo iska hubinaya. Waa isticmaali kartaa institutional fibkaaga like this. Maxaad iminka ujeedaa? Waxaan iminka ujeednaa inaynu ka filanayno inay GBPUSD weli wax yar kor u socon karto berri, halkaad tegi karto, kadibna ay soo daadan karto, soo ma? Maxaa meesha ku beegan marka aan rabo inay beri tagto? Maxaa ku beegan meeshaas? Waxaa ku beegan this beautiful supply zone, soo ma? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Supply zoneka maxaa ka sokeeya oo hoostiisa ku yaala? Supply zoneka maxaa ka sokeeya oo hoostiisa ku yaala? Liquidity area qurux badan, weliba ilaa iyo halkan aad soo wadi kartid. You see, three times liquidity ayaa ku taala. Runtii aada inoo anfici doonta. Maxaa iminka dhammaanaya? Maalin baa dhammaanaysa oo Arbaca, high of the day consolidation ayaynu aragnaa, sidoo kalena ah way cafe case and the law of cause and effect, soo ma? Ayaan sugaynaa. Maxaa markaan uu beri sugayaa? Beri waxaan sugayaa one mitigation move in halkan ku dhufato, supply zonekeena suuqa xoog lagu geeyo, kadibna suuqa uu soo daato. Where's my first TP? TP-gii koowaad wuxuu noqonayaa this liquidity area quruxda badan. My second TP wuxuu noqonayaa meeshan imbalance ba ku jirta. Imbalance walba muxuu ka bilowdaa? Wuxuu ka bilowdaa demand ama supply zone. Demand zone kan ama supply zone ayuu ka bilaabanaya. Alright, so I'll be expecting TP1, TP2. SL-kaygu wuxuu noqonayaa marka aan helo mitigationka, shumaca u dambeeya mitigationka ayaan dhiganayaa Fibonacci-gayga number one-ka korkiisa ayaan 5 to 10 pips dhiganaya. Why 5 to 10 pips? Because haddiiba 5 pips kala jabiyo, that means trade inuusan ku waafaqin ruleski oo uu kala wareegayo. I think inuu ilaa caawa halkaa ku rafan doono GBPUSD. Halkaa ay hadda joogto ayaan rajeynaya inay ilaa caawa joogi doonto, ilaa xilliga dambe oo dhan, and then berri aroorta ama London session inay korka aadi doonto, kadibna ay soo daadan doonto. Exactly waxa hadda aan ka hadlayo oo dhan maanta, maantadan qoyan waxaa samaysay GBP CAD, Exactly everything oo hadda aan sheegay ayay samaysay, everything. Haddaan 4 hour ku geeyo, same thing ayaynu ka filanaynay. Maxaad ujeedaa? Haddaa fibkaagii soo qabsatid, halkan ka bilow. See, was exactly the same thing. Marka aan sawirka kasoo qaadayay, halkaas ayaan sugayey, halkan ayaa la joogay. Maxaan sugayey? Inuu suuqu tan soo jebiyo, deetana uu tago high of the institutional fibkeena, korkaa u tago, kadibna uu soo daato. Sax. Sometimes waxaa dhacda, sababta aan ugu sawiray habkan, sababta aan ugu sawiray waxaa la yidhahda waxa weeye, sometimes waxaa dhacda in xariijinta casaanka ah ay ka aad ka heshid the second entry. For example, suuq baa socday oo kale, oo let's say hadda sawirkan oo kale, meelahan ay ku beegan tahay, maaragtay, waxa la yidhaahdo xariijinta casaanka ah ayaa sometimes waxaa ka heli kartaa the second entry of the trend oo correctionka dhexdiisa ah halshan, oo iyada ayaa waxay ku noqon doontaa meesha entryga ka helaysid intii ruleska horna waafaqdo meesha aad korka ka fiirinayd, ama iyada ayaan u shaqaynaysaa sidii korkii. Si kale markaynu nidhaahno, waa equilibriumki oo laba level hoos bay ka xigaan, laba levelna kor bay ka xigaan, labadan supplyga u dhow yihiin, demandka u dhow yihiin, labadaasna supplyga u dhow yihiin. Daarabta setupkiisa inaad sawiratid, isagana videoga pause ku qabso, kadibna sawir ka qaado. Okay, waxaan haystaa keliya 0, 1, 0.25, 0.5, 0.25. Backgroundna ma haysto, levelsna ma haysto. Easy and easy. Runtii ma ahan waxaan strategy gaar ah, ma ahan wax ka bedelaya haddii aadan isticmaalin tradingkaaga iyo nidaamka aynu isticmaalno, laakiin waa tip, waa khidad dheeriya oo ku caawinaysa marka dadka kale iyagu ay waxaan loo jeedin sugayaan, adigu wax loo jeeda ayaa sugaysaa, oo in high of the channelkaaga lagugu laabto ayaad sugaysaa. Very simple and easy, and I hope inaad fahamteen. Dabcan videogan intii aan ugu talagalay waa uu dhaafay. Waxaan rajaynaynaa wax badan oo macnale aad ka faa'iideen. Every question oo kasoo laabatay videoga dheeraayo habeenka dhaweedaynu duubnayna, waxaan filayaa inay dhan tahay. Alright. Su-aasha Cabdiqani haddii aan ka jawaab, wuxuu yidhi: sidee ku ogaan karaa in candleka u dambeeya la helay? Tusaale, candle buy markuu ku xirmo aan cabirtay, candleka ku xiga sell inuu noqdo aan ka qaatay, misana hadduu soo laabto ka waran, buy isku bedelo sida saxan? Bal meeshaas ku celi. Waxaan dareemayaa inaa cusub tahay janno gale. Inuu candleku kii saxnaa yahay waxaa ku garanaysaa all the other rules baa dhacay baan ku yidhi. Liquidity baa dhacday, meeshu ku beegan yahay baa supply zone, waxa la yidhaahdo mitigation movekii baa dhacay, everything oo tradeka lagu geliyay baa dhacay. Shumacu waa meeshii ugu dambeysay. So waxaan oo kale oo aan dhicin, haddaa shumac maskiin meel cidlaa iska yaala haddaa qabsatid, markaas waa laga yaabaa inaad ku qaldanaysa. Laakiin haddii all the other ruleski ka horreeyay oo dhan aad soo heshid, isagu markaas khasab waa uu ku waafaqaya. Haddii uu ku waafaqi waayana, stop loss kaaga dhacaya, trade ku xigaa diyaarsanaysaa. Simple. Okay, waxaan rajaynayaa su-aalo badan baad qabtaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, intaa ma dhaafsiin karo. Videoga ardayda gadaal ka daawan doonta ayuu ku dheeraanayaa, idinka laftirkiina gadaal ayaad ka daawan doontaan. Isbuuca dambe insha Allah ayaynu zoomam dambe idiin soo diri doonaa. Thank you, Deeq. Homework buu xasuusiyey. Homework idiin diriya marka waxa weeye, qof walbo idinkeedan ka mid ah waxaan idinka rabaa inaa waxaan ficil u bedeshid. Haddaba si aad ficil ugu bedeshid, waxaynu leenahay group halkaana. Next week oo kale marka aan Zoom kusoo galno, waa anigoo dhan waxaan ku mashquuli doonaa luuqaan in akhriyo. Waxaan ku jira oo dhan shan qof maaha, inta kale ruleska ma raacaya tirayadaa soo diraysa. So waxaan rabaa sawirka meeshan aad soo gelinayso inuu noqdo sawir ruleskii oo dhan raacay. Okay, waxaan rabaa marka qof walbo idinkeedan ka mid ah inuu diyaariyo 20 trade. Okay, here is your setup, here is your assignment. Marka qof walbo idinkeedan ka mid ah wuxuu diyaarinayaa all right. Okay. Qof walba waxaan ka rabaa 20 trade oo nidaamka Raaci inuu diyaariyo. Okay, kow, maxaa soo diraysaa? Soo dir tradekii oo forecast ah. Forecast maxaa laga wadaa? Weli aan entry yeelan, weli aan entry yeelan ayaa soo diraysaa. Laba, maxaa soo diraysaa? Soo dir tradekii oo entry yeeshay, watana soona raaci baan leenahay, soona raaci meelaha aad dhigatay SL ATP. Saddex, maxaa soo diraysaa? Soo dir tradekii oo dhammaaday, guul iyo guuldarraba. This is the assignment. Marka qof walba waxaan ka rabaa inuu intaan sameeyo. Wixii horay u yaalay oo dhan iska daa. Haddaa horey wax kale u haysatay waa meesha. 20 trade magaca kusoo qor marka tradeyadaada dhan. Okay, tirada kusoo dirsay: trade koowaad, trade labaad, trade saddexaad, trade afraad, trade shanaad, si aan ula socdo inta trade oo aad maraysid. Okay, before iyo after iyo waxaasoo dhan ma rabo. Cabdisalaan oo kale hadda waxa uu soo dirayo ninka hadda ay ku qoran tahay, mise waa gabar, ma garanaya, Huweyraani oo magacaana fahmin, Carabiga ayaa laga yaabaa. Wax wuxuu soo diray meel oo qaada aan la garanayn. Just waa kuu jeedaa inaad fahamsan tahay correctionkii oo impulsive qurux badan baa ka horreeyay, very good, laakiin we don't know the idea. Fiiri, ninkan meel qalalan buu soo dhigay, GBP JPY weeye. Meeshaan oo kale waa no man's land, trade lagama galo, aad trade ka diyaarinaysa. Waxaan oo dhan aniga ma rabo. Waxaan rabaa inta caawa aan Zoomkan ku sheegay inaad soo dirta. Okay, qofka aan arkay inuu marka 20kii trade uu ku guuleystay, waxaan siinayaa badgekii aan idiin sheegay, badgeki magaciisa ku qormisay oo caddaynaysa inuu yahay certified complete trader, fahamsan nidaamka annago aan ku trade karin. Okay, wax kasta ninka la yidhaha Cumar, su-aasha caawa dhan baa soo celcelinaysay, ma fiicnan anagoo ka gudbay inaan weli kusii dhegnaatid, laakiin haddaan kaaga jawaabo, cilmiga forexka u leedahay oo dhan isticmaal, laakiin gaar u isticmaal, ha kusoo dhex darin mawduucan iyo systemkeenan, sababtoo ah sawirkii ayay kaa khaldayaan. Of course, all the patterns, all the other ideas, all the other stuff oo kale way kuu shaqayn karaan, laakiin lama rabo wixii inaad madaxa isku geliso 50 mawduuc oo kala duwan isku dhex wado. Midda kale, waxaa noqonaysaa qof aan kalsooni haysanin, maalinba meel u socda. Inverted head and shoulder, of course, haddaa ka heshid ku dabaqo. Sometimes waxaa laga yaabaa inaad ka weydid, maasagii baa sugaysaa. Marka inverted head and shoulder baan wayso, sidaa daraadeed ma gelayo tradekii miyaa leedahay? Waa may. I think inaan shaqada qaybteyda ka soo baxay, wixii igu kiindhimanaa oo dhanna aan israaciyey. Hadda kadib inta laga gaarayo dhammaadka December, ilaa waxaan idinla joogi doonaa ilaa December 25-teeda waa idinla jooga. So 25 December 2 asbuuc oo fasaxaan geli doonaa. Ilaa 25 December every day waxaa soo dirtaan baan fiirinaya. So waxaan haysanaa, I think, 5 asbuuc miyay haysanaa mise 4 asbuuc? 5 asbuuc action. Shanta asbuuc oo soo socda every day baan ku iri oo maalin trade ah qolkaana u jeedi doonaa, waxaa soo dirtaan baan fiirinaya. December 25-teeda 2 asbuuc oo fasaxaan geli doonaa. January dhowr iyo tobankeeda soo laaban doonaa. Okay, bartii baynu kasii wadi doonaa. 11 bilood oo cusub baan haddana garaaci doonaa. Maxaa idinka rabaa marka? Iscaawiya dhexdiina, akhlaaqda iyo nidaamka groupka aynu ilaalino. Qofka aragtaa inuu dhunsan yahay oo wax ka khaldan yihiin garab qabta. Dhalinyarada maamulka iyo ilaalinaysa qawaaniinta iyo ruleska groupka, iyagana ixtiraam u muujiya markay idin dhex joogaan. Dadka iska barta, magacaaga saxdaa ku qoro meesha, sidoo kale sawirkaaga saxdaa saarso, ila cidna ka dhuuman maysid, si lagu garto qofka aad tahay, dadkuna magacaaga kugu yeeraan. One love, peace. Waxaan rajaynayaa caafimaad iyo baraare iyo barwaaqo iyo bashbash fara badan ayaan idin rajaynaya. Okay.